Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo doonaysa inay ka laabato heshiiskii dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland 1dii bishan January, aan idhaahday ama bishii lasoo dhaafay January sanadan 2024-ka. Haddaba sababaha ku qasbay oo ay sheegeen shan diblomaasiyiin oo u dhashay wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo Etoobiyaan ayaan daawadayaal soo xiganaynaa. Sidoo kale maqaal dheer ayuu ka qoray wargeyska lagu magacaaba Addis Standard oo xooga badan fashiliyey. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa in ay soo wado qorshe ay ku burburinaysa gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Haddaba qorshahaasi waxa uu yahay iyo weliba mucaaradkii dalka Etoobiya oo halkaasi lisugu geeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Xogaga Faano ayaa waxa ay guulo hordhaca ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay dib u riixday, haddana waxaa laysku raacay in xogaga Faano ay doonayaan inay toddobaadadan soo socda ay hardiyaan magaalada caasimada ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibka Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada ka socda guud ahaanba dalkaasi Ethiopia. Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Etoobiya way ka noqonaysaa baa la yidhi heshiiskii iyaga iyo maamulka Somaliland 1dii bisha January sanadan 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Haddaba maxaa ku qasbay in ay Etoobiya ka laabatay heshiiskaas?
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Arrintan ka noqoshada ee dalka Etoobiya heshiiskii ay 1dii January la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahintu aad uga hadlaysay, iyadoo dowladda Etoobiya ay diblomaasiyiin aad u badan ay ka hadleen oo dalkaasi Etoobiya u dhashay iyo sidoo kale wargeysyo badan oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed dhowaan safarkii uu ku yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu rajeynayay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo madaxweynaha dalka Kenya Ruto iyo madaxweynaha Ugandana ay jilbaha qabseen madaxweynaha Soomaaliya in ay wada kulansiiyaan. Arrintaas uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cudur daartay ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay madaxda usoo jeediyeen inayna aqbali karin dalal darisa oo geeskan Afrika ku yaala oo colaada iyo dhibaatada hadda ka jirta la ogyahay iyo argagixisada ku xoogeysatay, inayna macquul ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya inay mar kale uu dagaal dhexdooda maro oo saacad dagaal la joogin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu si kale wax ku raadiyo uu bas uu taageero ku helayo, dalalkana ay u sheegeen inayna taageeri doonin hadday Etoobiya arrintaasi ku dhaqaaqdo, inay keligeed gooni ku ahaan doonto. Hadday ku fashilanto dagaalkaana oo Etoobiya uu dagaalka dartii uu kalifo inuu meelo kale kusii salfado dagaalkaasi. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya: dalkaaga dagaal baa ka socda, colaad gaamurtay baa ka socota oon xal loo waayay, Afrika iyo adduunka oo dhan ka quustay, adigoo colaadda lagu kula jira ayaad rabtaa dal darisaana inaad dagaal la gasho. Dalkaa dariska waxyaalo badan baa inaga dhexeeya. Waxaa tusaale waxaa loogu soo qaatay dhulka Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan oo kaleete. Hadday maanta Soomaaliya iyo Etoobiya ay si toos ah fooda isu daraan oo la dhaho ninka Etoobiya, ninka Soomaaliya meesha isku arkaan, maxabade ay ka bilaabato, waxaa suurtagal ah baa la yidhi ciidamadiina daalan ee dagaalkii waqooyiga ku jabay ee waxba qaban la intay dagaalkaas kusoo jabaan inuu Soomaalida hunguri galo, ay meel fog wax ka raadiso oo Etoobiya halkaasi ay dhibaato kale uga timaado. Marka waxaa la yidhi si adiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskiin hor fadhiisiiyo oo Etoobiya iyo Soomaaliya si sharciyan ay wax ku wada cunaan, waa inaad ogolaato inaad barnaamijka kala horta barnaamijkan laabo, waa inaad ku dhawaaqdo inaad ka laabatay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya barnaamijkan markuu galayay, dad badan baa kala taliyay. Ee markiis ugu horreysay uu galayay, waxaa shuruudda ka mid ahayd dadka Itoobiyaanka inayna bad la'aan waqtigan la joogo noolaan karin. Korneylkuna dadka wuxuu ku sasabayay iyo aqoon-yahanka dalka Etoobiya inuu bad geynayo dalka, hadduu bad geyn waayana inay noqonayso inuu xukunkiisa ka dego oo dalkan uu burburayo, gaajo dadku ay is cunayaan. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadduu ku adkaysan lahaa mowqifkiisa ah badda inuu tegayo, inuu waxyaaba badan kaga guuleysan lahaa Itoobiyaanka hadda ay sayaan sida mucaaradada iyo kuwa dagaalka kula jiraba ee hubaysan, inuu ka guuleysan lahaa laga yaaba. Laakiin hadda waxaa laleeyahay heshiiska in uu leeyahay Abiy Axmed ama Etoobiya ay leedahay heshiiska dib eegis baan ku sameynay, waana ka tashana, wada tashi baa noo socda, waxaana laga yaabaa inaan ka laabano. Waa Abiy Axmed oo fashilmay gudihii Etoobiya ka fashilmay, Xukunkiisana uu dhacay waay.
Waa garanay. Waxaa la isweydiinayaa dhanka maamulka Somaliland, halkaa maxaad is leedahay uu kaga jawaabi doona, maadaama xoogaagii uu dee magaranaysaa Muuse Biixi ka raadinayay dee aqoonsiga iyo in magaranaysaa manfad siyaasadeed u furmay, ma is leedahay halkaasi Somaliland maxay tallaabo qaadi kartaa?
Faragodow, arrintan hadday Etoobiya ka laabato barnaamijkan, laba qoloba way fashilmeen, laba qoloba dheydkooda waa u dhacay, waa Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Etoobiya hadday barnaamijkan ka laabato, waxay kuu cadaynaysaa oo tusaale u noqonaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu xukunkiisu dhacayo ayay kuu qorsheynaysaa. Sababtoo hadda barnaamijku ku qasbayo inuu ka laabto Abiy Axmed, waxaad dareemi kartaa cadaas gudaha dalkiisa ka jira inuu leeyahay haddiiba meel kale ay ka bilaabato, tan baa harku cad lagaa qaadan.
Laakiin laba gooroba ninka lagu magacaabo Cornel Abiye dagaal uu qaadaya oo Eritrea doonaya inuu ku qaado, sida xogtu ay tilmaamayso.
Si kastoo ay ahaataba, Abiy Axmed hadduu maanta barnaamijka uu ka adkaysta xeebaha Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay inay maamulkiis taageer helayaan, sababtoo dad 120 milyan ayaa loo sheegayay dowladdani waa dowladdii barwaaqada. Barwaaqada koowaad waxay tahay badda ay ku geyso dadkan Etoobiyaan oo bad yeesha, xeebo yeesha, maaragtay ganacsato noqda, malaygaas cuno oo la kala mashquuliya ayay ahayd. Barnaamijka hadduu soo xidhmo, Abiy Axmed wax uu sheegay 120kii ma jiro. Eritrean weerarina inayna soconayn nin walba ogyahay, hadduu weeraro inuu ku jabi waa la ogyahay. Haddana howlo waaweyn oon barnaamijkeena qaybsi dambe aan kusoo dari doono ayaaba kasoo socda Eritrea, oo Eritrea iyadaaba ka horeysaba Itoobiyaanka oo maaragtay kuleylkii colaadda iyo dhibaatada ayagaaba horseed u ahaa sanadkan, ma fahantay? Marka Itoobiyaanku waxa keliya ku qanciyeen wuxuu ahaa Soomaalidan kala daadsan, Soomaalidan qaybo kamid ay ku hordayaan, kuwii waqooyiga iskale oo aqoonsi ku bedelanaya dhulkoodii ku siinaya, dhawaan kaa garab dagaalami doona. Lagaba yaabo inay dowlad Soomaaliyeed awood leh oo Seylac iyo Lughaya ciidamo keenta ama soo daabasho ama diyaarado iyo taanka ku dagaasho aan jirin. Fursadaasi uu ra-iisul wasaaruhu keenay iyo maamulka Somaliland oo 30-ka sane ama 40-ka sane ku dhowaad ee Soomaaliya ay burbursanayd, Soomaaliya ka go'naa, oo Itoobiyaankana u shaqaynayay, dulmaasiinta Itoobiyaanka iyo jaajuuskooda halkaas ka buuxo, maanta haddayba ogolaadeen inay Etoobiya bad siiyaan, Etoobiya halkaasi guul weyn shacabkooda ka rajaynayaan. Dad badan oo dowladda kasoo horjeeday ayaa barnaamijkan oo cadow dowladda ku ahaa ayaa hadalkaa dartii iyo Etoobiya guusha ay maamulka Somaliland ka keentay kaga tanaasulay xilka Abi ku haysteen. Laakiin hadduu hadda mar kale ka laabto, anigu waxaan aaminsanahay inuu xukunka Abiisa kusoo gabagabo, maamulka Somaliland ku socdo. Maamulka Somaliland hadday Etoobiya ka laabato, ayadana Muusena saas ku jabay. Dadka Somaliland ayagoo hadda aan ognahay inay SSC Khaatumo ka go'day oo banaanka ka taagan tahay, reer Awdal State oo la kiciyey, reer Gubadland oo la kiciyey, oo dhammaantood ciidamo tababaranaya, dhammaantood u diyaar garoobaya say dowladda Soomaaliya u aqoonsan lahayd, oo hadda laba shir ay Muqdisho ka dhaceen oo dhanka diblomaasiyiinta iyo dadka culimmada diinka lasoo ururiyey goboladaas u dhashay oo ayagana shir loo qabtay oo hadda la dhisayo si loo aqoonsan lahaa. Dowladda Soomaaliya fursadda ay heshay waxaa weye ma joojinayso barnaamijkeedii Somaliland nacaymkii maamulka Muuse si lagu kala diri lahaa, waqooyiga si loo burburi lahaa. Dowladda Soomaaliya fursad kale ayay uga sifaysanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka baqaysay inay Etoobiya kasoo hormarto degdega maamulka Soomaaliya lagu burburinayo ee dowladaha badan loogu aqoonsanayo ee shacabka isku difaacaya inay kasoo horeyso ayaa laga baqay, oo reer Awdal intay qabsato dhulka Etoobiya isku balaarso loona geli waayo, Somalilandna ay qoladaas Itoobiyaanka ay garab kasii hesho, hawshuna ay sidaa kusii socoto ayay dad ka baqayeen. Laakiin haddii Etoobiya barnaamij ka laabato, dowladda Soomaaliya ay u daba fadhiisato sidii xeebaha iyo dekedaha Soomaaliya ay Etoobiya u maalgashan lahayd, dowladda federaalka uga dambeyso, Somaliland way burburaysaa. Iga qortaas, maamulka Somaliland saasay ku dhaceen, waxaana dhacaysa.